Waad ogtihiin, iminka waxaa ku soo dhoweyn doonaa fanaaniintii baa masraxa soo koray. Bal sacabka hortuba horta ku soo dhaweeya sacab.
Cismaan Gudaal, waxaan ku faraxsanahay caawa. In badan waxaan ka horaysay ummad kale, laakiin caawa intaasiba tolkayba mise waa cid kale talo? Haay, maqashiya ma hubtaan, laakiin waan islaamayaa cuqaashayda, Suldaan Muxidiin, Suldaan Odawaa, Suldaan Liibaan, caaqilkayga dhammaan. In badan baad na sugayseen, laakiin annaguna waxbaan soo diyaarinaynay. Marka haddaan idiin bilaabaynaa heeskaygii aanu ugu talagalnay tolkayo. Xiisna bal laba kelmadood ha tidhaahdo.
Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Waxaan caawa xaggan ka salaamayaa qof kastoo AK47. Waxaa kaloo salaamayaa suldaamadeena sharafta leh, ugaasiyada, marti sharafta, odayaasha kurti waan salaamaya, dhalinyarta, nin kasta meeqaamkiisaan ku salaamayaa caawa, macal ugaasyada heesaya iyo suldaamada.
Habeen wacan oo wanaagsan. Farxad weyn bay inoo tahay inaan isku nimadno. Fanaaniintiina waa inoo diyaar. Aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno. Fanaaniintiina waa inoo diyaar. Farxad weyn bay inoo tahay innagoo nabad inaan isku nimaadno. Si gaar waxaan salaamaya salaadiinta, si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta. Waxaan idin leeyahay oon idin wadna caawa dhaaxaan raadin jiray akishoo isdhiirisoo talada isku dhiibatee, waxaa noo dhalatay guul. Dhaaxaan raadin jiray, dhaaxaan raadin jiray.
Wuxuu yidhi awaanku dhaaxaan raadin jiray heshiiskiiso talada isku dhiibatee, waxaa noo dhalatay guul. Hadalkuna iskuma fiicnin, aad baan ii salaamaya.
Sidaas, sidaas. Waxaa ii dhamowday maalin wax badan aan dhowraye, dhiiggaygiiyo kaco dhammaan sacabka isteela. DJ, sida sida heesta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa wanaagsan oo weyn oo sharaf leh oo mahad leh iskugu keenkeenay madashan aadka u quruxda badan leh ee ay soo agaasimeen, maasha Allah, dhallinyarta aqoon-yahanka beesha Akisho. Waxaan leeyahay dumarkayga sharafta leh, dee waa halkii lahaane raggii ka aamusi weydeen, dee bal dumarku u ixtiraama, haddii kalese arooskiina dambe lagama buraanburayo dad aamusi weydaan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa tolweynahayga qaaliga ah, beelweynta Akisho, boqortooyada Curad Cali, madaxweyne Dir ayaan halkan ka salaamayaa meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa, daafaha caalamka, meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka ee waajibka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa wafdiga qaaligaa ee sharafta leh ee salaadiinta iyo muqaasha iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanka iskugu jira ee nooga yimid, maasha Allah, tabaaraka Allah, dalka Itoobiya, kilalka shanaad nooga yimid ee uu hogaaminayo suldaankayaga, Suldaan Muxiyadiin, suldaanka beesha Akisho oo ah suldaanka guud ee beesha Akisho.
Muxiyadiin Suldaan Odawaa Liibaan uu hogaaminayay. Aad baan idiin salaamaya, aadna waan idiin jeclahay. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan beelweynta Akisho ee ku dhaqan Somaliland gudaheeda, oo salaadiin iyo cuqaal iyo musheekh iyo awaasiyo iyo aqoon-yahan intaba iskugu jirta, oo uu ugu horeeyo, maasha Allah, Suldaan Abshir Xasan Cali Cigaal. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay, ahna suldaan ka mida suldaamada Akisho ee qaaligaa, oo ka soo jeeda Sheekh Cumar Warfaa, oo ahaa sheekhayagii. Ilaahay tafiirtiisa magacooga ha raajiyo, magacooga Alla ha raajiyo, isagana janna fardowsa Ilaahay isaga iyo waalidiinteennii dhammaan iyo musheekhteennii ba Allaha ka waraabiyo. Waxaan salaamayaa inamadayda sharafta leh, maasha Allah, garbahayaga aan ku duuli doono, aqoon-yahanka dhallinyarta qaaligaa ee soo qabanqaabisay shirkaa maanta aynu iskugu nimid ee beelweynta Akisho kulmiyey 12-koodii jiri. Waxaan leeyahay jira oo jooga, intaan idinku talagalayna tixda buraanburka iyo ku sheegi doona. Waxaan salaamayaa hablahayaga sharafta leh ee qaaligaa ee beelweynta Akisho ee ku dhaato garbahayga. Waxaan leeyahay guulaysta garbahaygiyow. Waxaan salaamayaa inaabtiday Shamis Cali Qardajeex oo maanta halkaa iyaduna weedheedii ka ridatay oo nagala soo qayb gashay xafladda beelweynta Akisho. Waxaan leeyahay inaabtiday Shamisna cishiyo cis iyo sharaf ku noolow. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, cadowgeeduna ha jabo, calankeeduna kii, maasha Allah, tawxiid baa lagu taagayo, jira jooga ha noqdo. Bisinka Yaasiinka haw shayna lagu bilow, balaayada naga xijaab baaqi oo Ilaah, badhaadha ku nagaada boqor kaan idiin barye, allase amarkiisa moho yahayeelamina. Beelweyntii Akisha boqor raadi reer tolkay, tolkay wuu badayaho wuu ballaadhan yahay, 12-kooga jiri baana kala jalay, sidaa labada hayda dhaban bay isku dheerarsan yihiin, sidaa labada hayda garab bay gudboon yihiin. Barhkood waa beerka badha, waa bogiyo wadnaha, ma kala qaadi qaadaye, way isku qabanayaa oo dhammaantood waa jarlehe cadowgood ha jabo. Hambalya culus baan sidaa ee caleema lula, hambalya culus baan sidaa ee caleema lula, oo intuu cimrigiinu jiro cududa isqabsadaa. Madasha gawiirka weyn leega tacanka jaran, Akisha ku mida hawlaye maanta lagu dhan yahay, 12-kooga jiri aanu midi maqnayn, guddidii qabanqahabisee soo qorshaysayey, guddidii qabanqahabisee soo qorshaysayey, dhallinyartii halgantaye noo habaysayey, milkiyo magac weyn ayaa maanta muujiseen, magan allee muxuba Baan idiin qabnaa, idina guulaysa, guulaan idiin barye.
Ducada aamiin, aamiin, ducada aamiin.
Dee maanta waa feesta oo waa fagaarwey, oo maanta waa feesta oo waa fagaarwey. Fankiya suugaanta fool koogiiba ha fadhiya, salaadiintiyo cuqaa shaniiba ha fadhida, musheekhdiyo culima aw dinkiiba ha fadhida, musheekhdiyo culima aw dinkiiba ha fadhida, aqoon-yahankiyo Ugaas yadiba ha fadhiya, aqoon-yahankiyo Ugaas yadiba ha fadhiya, hablihii akishada labeen toodiiba ha fadhida. Inaanu gabyaha walee caawa wahan yihiin. Haddaan idin gabaya tirin goor wacanna ka dhalin, dhalasho ma wadahagna dhihi giinu igumaya.
Waa runteed. Ilaahow cadowgeeda jabi, waa runteed.
Badhaaray badhaaray beer kaygu diiranaa, badhaaray badhaaray cadow gaygu wuu bukaa. Haddaan boqorta hooyadii bartanka ugu jiro, beerweytii akisha haddaan bartanka ugu jiro, badhaaray badhaaray beer kaygu diiranaa. Allah iga beeray baaha rudo olalka weyn, Allah iga beeray dehe boqorta hooyadii, Allah iga beeray baahar ka kumahadiya. Kitaarigayaye rogaal baan ku celinayaa, sidiisa roobkii gugahan rabaqahadayaa, sinjiga akishadu gashaan ku macnaynayaa, malaha maqashaye marbahan kugu celinayaa. Akisha waa dahawlado, waa duriyad asliya, dir weeyaan oo dunida way u mudan yihiin. Haddana awalaanka arli gaaba loogu yimid, musheeq weeyahano midig taasi laga madago ilagahooda hayso oy hibadu saharan tahay, adduunkuba wuu og yahay ayna ina yihiin. Hablaha akishaduna waa hooda iyo ayaan, kuway akishadu dhashayna hooda iyo ayaan, ama la soo haybsay ama noo hayaay la yidhi. Intaarigeeyaye rogaal baan ku celinayaa, sidiisa roobkii gugahan rabaqahadayaa, akisha caynka intaan ku caddaynayaa, malaha maqashaye marbahan kugu celinayaa. Gobtaa madaxweyne direen cidiga hadhi karin, madaxda curad Cali dhaliyo mayarada culculus, raggaa laga maaginay dowladuhu qaraan, meeqaankiyo sharafta sharcigoodu yahay muhiim. Qaabil hadday noqoto niman kii qorshaha wacnaa, quruxda iyo mahalka niman kala qururi karin, raggaan ku abyoodin daris kee Allana ka baqa, ninkay cesh wadaaga malehe macabiidiyaan oo caadi bay ula dhaqmaan, raggay ceeshka wadaagayaan, ninkii doondoonta dacar bay warahabiyaan. Haddaan sii dhaafiyo hoosu dhaha dhacana, nimanka kelmadehay dhahaan looga kocon kursiga, dhirbaaxa ku jiida Ingiriiska magac, dhirbaaxa ku jiida Ingiriiska magaca weyn, magaca Soomaaliduba nimankuu ku baxay. Haddaan sii dhaafiyo hoosu dhaha dhacana, cirkoo hoos horay horta yaa hor joogsan kara? Badoo ceeriyoontay horta yaa celcelini kara? Akisha oo soo oo Okume akishay kume, okume akishay kume, okume akishay kume, oy kacay wiilkay kacay, oy kacay boqorkuugi tagay, oo maxaad iga eegaysaan, oo miyaydaan dhiig lahayn, oo miyaydaan dhiidhiyayn, oo miyaanan idinla dhalan? Oo ku waday, saasaan ku waday, oo hawadadeeyaa ku jira, oo akisha dahabaa ku jira, oo hawadadeeyaa ku jira, dee Curad Cali baa ku jira, oo hawadadeeyaa ku jira, tolkaygii wadaba ku jira, oo hawada akishaa ku jirta. Oo haddii akishay la yidhi, de ciyaartuba caajis ma leh. Oo haddii akishay la yidhi, oo ciyaartuba caajis ma leh. Haddii madaxweyne dir la yidhi, de ciyaartuba caajis ma leh. Oo haddii Curad Cali la yidhi, de ciyaartuba caajis ma leh. Oo hablaha iyagu waa xariirde, oo xariir lama xuuri karade, oo ragga iyaguna waa sabiibde, oo sabiib lama saydhi karade. Oo hablaha iyagu waa xariirde, oo xariir lama xuuri karade, oo ragga iyagu waa sabiibde, oo sabiib lama saydhi karade. Oo ku waday, saasaan ku waday, oo ku waday, akishaan ku waday, oo ku waday, tolkaybaan ku waday, oo ku waday, 12 kooba jiri baan ku waday.
Waa mahadsantihiin. Horta taariikhda beesha Akisho waa taariikh weyn, caawana lagama gudan karo haddii aynu taariikhda akhris nidhaahno. Waxaa ka soo jeeda Axmed Gurey oo ogtiin. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa fanaaniintii baa masraxa soo koray, bal sacabka utuma horta ku soo dhaweeya sacab.
Cismaan Gudaal, waxaan ku faraxsanahay caawa. In badan waxaan ka horeysay ummad kale, laakiin caawa intaasiba tolkayba mise waa cid kale talo? Haay, maqashiya ma hubtaan, laakiin waan salaamayaa cuqaashayda, Suldaan Muxidiin, Suldaan Odawaa, Suldaan Liibaan, caaqilkayga dhammaan. In badan baad na sugayseen, laakiin annaguna waxbaan soo diyaarinaynay. Marka haddaan idiin bilaabaynaa heeskaygii aanu ugu talagalnay tolkayo. Xiisna bal laba kelmadood ha tidhaahdo.
Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Waxaan caawa xaggan ka salaamayaa qof kastoo AK-47. Waxaa kaloo salaamayaa suldaamadeena sharafta leh, ugaasyada, marti sharafta, odayaasha, kurti waan salaamaya, dhalinyarta, nin kasta meeqaamkiisaan ku salaamayaa caawa, macal ugaasyada heesaya iyo suldaamada.
Habeen wacan oo wanaagsan. Farxad weyn bay inoo tahay inaan isku nimaadno. Fanaaniintiina waa inoo diyaar. Aynu isdhegaysanno, aynu isdhegaysanno. Fanaaniintiina waa inoo diyaar. Farxad weyn bay inoo tahay innagoo nabadan isku nimaadno. Si gaar waxaan salaamaya salaadiinta, si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta. Waxaan idin leeyahay oon idin wadna caawa dhaaxaan raadin jiray akishoo isdhiirisoo talada isku dhiibatee, waxaa noo dhalatay guul. Dhaaxaan raadin jiray, dhaaxaan raadin jiray.
Wuxuu yidhi abwaanku dhaaxaan raadin jiray heshiis dhiibato talada isku dhiibatay, waxaa noo dhalatay guul. Hadalkana iskuma fiicnin, aad baan ii salaamaya.
Sidaas, sidaas. Waxaa ii dhamowday maalin wax badan aan dhowraye, dhiiggaygiiyow kaco, dhammaan sacabka isteela. DJ, sida sida heesta.